Suldaan.
Salaamu calaykum.
Soo dhawo, saaxiib.
Ka war maya.
Waa fiican wallahi.
Saas ma wanaagsan.
Wallahi masha Allah.
Alxamdulillah. Ka war xaaladaha?
Wallahi alxamdulillah.
Way islaag.
Masha Allah.
Xaafadii iyo carruurtii?
Way iska wacnaan dhawaan.
Kursigan sanadkaa maanta adiga cid kaa mudnay ma jirtaba, ma jirto. Markaad iminka saa u eegto, iminka intaa aad maamulaysa.
Hadda jooga Suldaan magaaladii kala garanaya.
Waabay jooga muhiimsanaydba waa dee dadkana ammaan baa naga soo gaadha, deeshna wanaag. Markaa horta inankan waa inankaan kuu sheegaya.
Haa, inankan.
Inankaan kuu leeyahay, ninkan waa dowlad yaqaan. Waa nin aqoon-yahana, waa nin wax soo bartay. Ninkaa waxaan doonayaa ninkan inaad horta meelayso haddii Ilaahay dhaa iminka.
Se xoogaa baan yaraa isla yaraayna.
Ninkani waa nin tijaabooyin badan, waa dee aqoon-yahanba, waa dadka uga cadcad buu ka mid yahay xaafadda. Marka ninka horta isaga imika meele haddii Ilaahay dhaa oo meel uun ka raacay.
Sax Suldaan, waan gartay, si fiican baan u ogay inaan kaadii wadanaa, si fiican baan u gartay. Horta wadogto meeshii waad aragtay sayt.
Adeerna adeer baan u Ah.
Isaga. Sax weeyaan Suldaan. Xaaladda waad la socota adiguna magaalada iyo siday dee shaqadii meesha u socotay iyo sida u buuxdo horta waad ogtay. Meeshiina way dee halkaasay taagan. Iminka hadduu inanka soo gala ee shaaha qaadaya ee keenaya, midna u qaadaa, midna u keenaya, buuxitaan ay ka qabto awgeed.
Dee shaahii eeg, shaah eeg, horta mid baa wanaagsan. Dad wax loo qabtaa ugu wanaagsan. Meesha hadday dad joogaan ay wax ka cunayaan ay ku mushaar qaadanayaan, dadkani dad un bay beelayaan. Marka wax dad loo qabtay unbaa ugu wanaagsan. Haddii meesha dad ka buuxaan, dee xoolo kuma inaan xariisan lahayn maayo. Waxaynu hayno waa dadka waxa ma hayno dee ma hal yaabeen ka shaqaynayno. Marka horta inanka haddii kashaaha keenaya, markuu mid kashaha keenaya koobka shaahaba isaguna ha sii qaado.
Horta markaad cashuuranayso Suldaan, waad aragto xafiisyada laba laba iyo saddex saddex baa loo wada fadhiyaa, kuraasi way buuxdaa. Suldaan, anigu adigana dee kuma diidi karo. Meeshiina waad aragtaa. Waqti.
Waxaad igu tiri maalin dhaweyd kuu maalgelinayo, waxaa lagu tiri xitaa maalgelinta horta ninkani nin maalgelin dukaamay naga hayn maayaan dabakaayooyin baa.
Anigu waan jeclaa maalgelin aan u sameeyo ninka, waa nin ganacsi samayn karo, hal abuur kolley waan dareemayaa.
Laakiin waanay naga haynin ninkan dabakaayooyin iyo dukaamo. Ninkan xafiis waxaan ahayn oo uu maanta ka shaqayn karaya ma jirto maayar. Marka horta inankaa meelee wixii.
Waa saxe, aan waqti xoogaa aan isla soo yaro eegno, kadibna anaa kula soo hadlay Suldaan.
Waa si wanaagsan. Adigu hawshaa dee haddana adiga kusoo gaadhsiiyey waan ka seexanayaa. Hawsha haddana adiga kusoo gaadhsiiyey waan ka seexanayaa.
Okay, adaan dee already suldaankaygii adigoo noo suldaanaynteedaba arrinkaana anaa kugu soo warcelinay.
Waxyaaba Waan ogay.
Meeshana waad ogtay.
Waan ogay dee xagga dhaqanka iyo waxaana.
Intaasoo suldaan baa ii yimi, intaasoo xildhibaan baa inama wada, hablo wada, dee waxaan sameyn garan maayo. Meeshana xaaladeeda waad ka war haysa, cid walba ogtay.
Wax dad loo qabtay unbaa waxa wax dad loo qabtay.
Waa runta.
Wax dad cuneen ayuunbaa wax ah. Marka horta xagga waad ku ammaanan tahay, Ilaahayna miisaanka xasanada kugu daraya haddama garatay. Insha Allah saasay noo ahaanaysaa. Bulshadu waana is wadataayo xagga dhaqanka iyo xagga siyaasiyiinta wax walba waana is wataan oo ile dadkan Ilaahay inagu inoo diraya, inagu dee Ilaahay inoo diraya, inagu baa u shaqaynayna. De waa ku kaas, khayr baan isku ognahay.
Okay, anaa idila soo hadla insha Allah.
Hay.
CV-giisa iyo kan iyo dhigmatigiisa dhamaystira.
Waa diyaar.
Xogaynta inanka xogaynta igu dhib.
Hay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meherada Alaami Business Center Berbera waxay ugu bishaarinaysaa dadweynaha reer Berbera in ay idiin daafurtay barnaamijka Gado oo Guuleyso Macmil. Barnaamijkan oo socon doono muddo 60 cashaa. Barnaamijkan qofkii muddada ka iibsada Alaami Business Center alaab dhan qiimaheedu $20 inuu nasiib u heli karo inuu hadiyan ahaan u helo tallaagad, qasaalad, koobka shiidka iyo hadiyado kala badan. Macmil ka faa'iidayso, macmil gado oo guuleyso.